Gabadhan oo ku xanuunsanaysa baadiyaha magaalada Buuhoodle oo jirta 25 sano ayaa walaalaha muslimiinta ugu deeqay dhul. Dadka islaamka ayaa waxaa laga codsanaya inay usoo dhisin dhulka.
Ku siiyey ee la odhan jiray Kinsi Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaanay Kinsi Yuusuf Dagaal ayaan ku sugannahay boos dad muxsiniine ay ku deeqeen oo ay siiyeen gabadha. Hawsheedana si dadkii horey ula socday, gabadh xanuunsanaysay bay ahayd, muddo dheer aada u xanuunsanaysay. Maxay ahayd, Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaad buu siiyey dadaal dheer kadib. Dhakhtarkii Garowe loogu geeyey dawooyin buu usoo qoray. Dawooyinka adigu hadda bishan, sida ii sheegay warbixinta walaalkeed ii sheegay, ay u dhammaanaysaa, dib baa loogu celinayaa. Bina booskan lagu wareejiyey gabadha sidii aynu uga howlgeli lahayn inaynu wuxuun uga taagno, leannahu maxaa yeelay gabadhu markii horena hoy ma lahayn oo dee dadkii hore loo socday way garanayaan meeshii ay joogtay iyo meeshii ay jiiftay iyo meeshii laga soo qaaday intaba. Haddana gabadh kalaa hayso, gurigeeda ku hayso, tuulo meel tuulaa baa lagu hayaa oo ay joogtaa, ay dawada ku qaadataa. Wax hoy oo ay leedahayna ma lahan. Waxaanu galabta marka halkan isugu nimi in aan u weydiino dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wuxuula baxaya, muxsiniinta kuwii hore iyo kuwa cusub, dhammaan muslimiinta oo dhan ama dadka afka Soomaaliga ku hadlay, subxaana wa tacaala ayaan idiin weydiinaya inuu dambi dhaaf idinka dhiga inaad soo caawisaan si aynu halkan uga taagno oo hoy ugu samayno oo maxay ahaydeen meel ehelkeedii ka dhow yahay iyo dadkii hayn lahaa iyo meel lagu hayo aynu ugu samayno. Dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala bushaaradiisa ayay leeyihiin iyo Ilaahay ballanqaadkiisa u ballanqaaday dadka Ilaahay dartii waxula baxa. Booska cidlada ah ee lagu caawiyey ee la siiyey gabadha, qof walba wixii uu kara ee kusoo caawin kara inuu kusoo caawiyo si aan uga taagna meel ay hoy u noqoto. Ilaahay subxaana watacaala jannaadkiisa hoy ha idinka siiyo. Ilahay dambi dhaaf baan idiin weydiinayna. Qof walba waxaad la baxday Ilaahay ha ku siiyo, waxaad ula baxday Ilaahay, niyadda aad ula baxday Ilaahay ha ku siiyo. Qofkii kii waalidkii ula baxayna Ilaahay waalidkii ha gaadhsiiyo, kii naftiisa ula baxayna bedel khayr qaba Allah subxaana.
Tagtay oo bukaanka dheer ood garanaysaan, reerka hadda ay ka dhalatay reer danyara uu noqdo, xoole wuu lahaan jiray laakiin xoolihii ka jabeen oo waxa weeye awal horena dhakhtar aan la xidhiidhin, reer hermiyii ahaa. Gabadha ayadaa waxaanu damacnay dadka Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ee maaragtay diyaarka u ah, la yaqiinsan Allah inay la kulmayaan, yaqiinsan maalinta maalinka in laga abaalmarinayo, yaqiinsan in sadaqada iyo darajaadka lagu gaadho, in ay soo caawiyaan inaan laba qol u dhisnaan damacnay iyo maxaan ku idhaahdaa mas-uuligoodii iyo dayrkooda haddaanu helno alxasbi daaqa oo lacagtaasoo 10,000 noqonaysa ugu badnaan, wixii laga helaana ay tahay maaragtay muddo kastaba ha gaadhay aan rabno in sidaa lagu adeego dad inaad soo caawisaan baan idinka codsanana.
Gabadhii magaalada wax uga samayno. Waxaan dadka markaa muxsiniinta u sheegaynaa oo aan ka codsanaynaa runtii, culummada ayaa sheegtay fadliga yacniga maaragtay arrintan waxbixintu ay leedahay iyo qof yacniga maaragtay la nooleeyo. Gabadhan runtii waxay ka mid tahay dadka maaragtay aan rajaynayno maalinta qiyaame in lagu xisaabinayo qofkii yacniga ka qayb qaatay inuu qof nooleeyey. Maxaa yeelay waxa weeye xaaladdeedu waa ay daran tahay, bili'aadinimada yacniga maaragtay runtii xaaladdeedu way ka baxday.
Gabadhan inoo muuqato ee da-dooda 25 sano kaas ay la irdarneed xanuunka hayo. Dhammaan walaalaha islaamka waxaa laga codsaday inay soo caawiyeen. Walaala caawi walaasha, Allaha kuu gargaaray. Najmo Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.